Ma ku jirtaa dadka jecel moobilka tufaaxa mise Apple-ka? Ha gadanin adigoo daawan muuqaalkan. Dalka Mozambique waxaa lagu qabtay dad sameeya moobeelo Apple oo been ah. Goobta ay ku shaqeeyaanna waa guri, balse gurigani waxa uu shaqeeyaa sida warshada oo kale. Waxay soo saaraan moobilo been abuur ah, iyagoo u sameeya nambar garasho u gaar ah, kaasoo qofka iibsado oo ugu muuqanayo inuu yahay kii saxda ahaa oo kale. Booliska dalka Mozambique ayaa soo ogaaday arrintan, waxayna soo qabteen in ka badan 1000 moobeel oo been abuur ah. Sidoo kale boolisku waxay soo qabteen laba muwaadin oo Shiinees ah, kuwaasoo ahaa ragga shaqada kala waday. Haddaba sidee lagu ogaaday raggan? Mid ka mid ah dadka u qaabilsan iibgeynta shabakadan dadka dhacdo ayaa waxa uu ka iibiyey taleefan gabar. Dib waxa ay ka ogaatay inuu yahay bug. Waxa ay raadisay kii ka iibiyey, waxayna ogaatay inuu block ka saaray dhammaan baraha lagu xiriiro. Kadibna booliska ayay la wadaagtay. Taasina waxa ay sababtay in irdaha la iskugu dhufto gurigooda. Way u dhammaatay. Dhalinyaro, mobil walba uu tufaax ku sawiran yahay ha u moodin inuu yahay midkii saxda ahaa, adigoo aadi kara meheradaha saxda ah. Qof walba oo meel iska taagan wax ha ka gadanin. Commentiga ugu wac qof si fudud lagu gaadi karo.